Qaar ka mid a dhalinta Waqooyi Bari ee haatan ah saddexda maamul goboleed ayaa afkaar kala duwan ka bixiyey nidaamka dowlad goboleedka ee laga hirgeliyey dalka Kenya. Mudane Axmed Cali Aadan oo ka mid a murashaxiintii wakiilada golaha deegaanka ee koonfurta Wajeer ayaa sheegay in wax badan laga faa'iiday maamul goboleedyada.
Devolutionka waxay horta dadka aad ugu baahnaa waa dadka reer Waqooyi Bari, Northeastern aad bay ugu baahnaayeen, waayo annaga in badanaa nala gacan bidixiyey, hadday noqoto jid, tacliin, caafimaad, xag kastaba nalaga gacan bidixin jiray. Lacagaha ayaga oo devolutionka ah waxaan u arkaynay ama aan u aragnaba inay geli jirta jaab kale, waayo lacagtii markay imaatay waa lacago badan wey, waa ilaa iyo taqriiban 8 million, 8 billion per county. Lacagta ayada ah wax badan ayaa lagu qaban karaa. Marka inkastoo devolutionka dadkii keenay ay xukuumaddii ay qaban oo haynin oo dadkii ay kasoo horjeedeen ay qabteen, haddana maasha Allah waxyaala badanaa laga faa'iiday. Inkastoo ay kasii fiicnaan lahayd dadki constitutionkii 2010 arrinta iyada ku dhaliyay oo keeneen ay madaxtinimada ay qaadaan, haddana laguma khasaarin oo waxyaala badanaa laga faa'iiday xagga tacliinta. Waxaa soo baxday county fund, county bursary fund oo dowlad goboleedka ay bixiyaan, marka hore aan la haynin. Waxaa jirta arrimihii healthka oo la devolve gareeyey, sidii biyihii la devolve gareeyey, ayagana waxyaala badanaa laga faa'iiday.
Aadan Garaade Cabdi ayaa isagu sheegay aragtidiisa in gobolka Waqooyi Bari uusan waxba ina haba yaraatee ka faa'iidin nidaamka dowlad goboleedka ee dalka laga hirgeliyey.
Hashim, haddaan barnaamijka dib ugu noqdo, saaxiibkayna warkiisa aad aan u dhuux. Soomaalida inta badan horta waan iska cabanaa, cabashadana weli meesheeda way taagan tahay. Hadda magaalada Gaaris maanta markaa fiiriso, webi baa maraa, laakiin waan ka oomanahay. Dhinaca Wajeer haddaad fiiriso, Wajeer biyo ma laha. Mar maxaan xasuustaa hataa ladhahay Habasweyna laga jiida oo dadka isku afgaran waayeen. Xagga caafimaadka aad baan ooga liidanaa, waddooyinka aad baan ooga liidanaa. Waad aragta, ilaa 20 sano maana leey waddadan ilaa Madhogaashi iyo Samatar ee gaari wax oo ka socdana ma aragn. Aniga maxaan qabaa inaanan ka faa'iidaysanin, maamul xumo inayna haysana waan dareemaya oo aad baan u dareemahaya. Wax horumaroo maanta muuqdo oo bulshada loo tilmaami karo oo la dhihi karo maanta horumarkaas maarata shantii sano aan ka faa'iidaysanay ma muuqato. Roob yar hadduu doo, waddooyinka waad aragtay salxumada ay u yaalaan iyo baabuurta bilcaamaha ilmaha wataan oo dhowr habeen dhexda baryayaan. Annaga siyaasaddeena gobolka Waqooyi Bari markaan cabirno, inta badan ruux siyaasi ah ama ruux siyaasi horaan ka dhacay xil yaroo la siiya ayaan ku doorsanaa inaan kuuraheena aan ku bixino, laakiin individual ruux yaroo shaksi jaga yaroo la siiy yaan aad ugu xisaabtanaa. Taasna inaan maarata iskaga waantowno waa arrin aad aan ugu rayni lahayn.
Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee aanu oga hadlaynay maxaa laga faa'iiday nidaamka maamul goboleedyada. Tan iyo intaannu ku kulmayno barnaamijkan oo kaleeta ah, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.